Ilmaan meel kala geeyaa, tarbiye kala geeyaa, noloshaydan hagaa. Maalinta ay iga qabatay sabtii axada noloshan ka dhacaa. Yaa ii qabaa? Ma nin baa meesha ii jooga aniga?
Maya dee, nin kuma joogo, waxoogaa waad sii kuleylinaysaa.
Hooyo aabba Dhahaya maxaad waxaa u tiri baan haystaa. No.
May.
Qabiilna ma qoro, dadna ma qoro, waxna ma qoro. Anugu mabtigaygaan u leeyahay. Sabtidii axadda aan doono ama waqtigaa fasax ahee free ilmahaygu yihiin, shaqada free ii tahay. Marka ilmuhu free yahayn anna free baan ahay, shaqada free baan ka ahay. Noloshan ka daay, buufina ma cabo, xashiishna ma cabo, waxaan ku kokayna ma cabo.
Shaashada garaaca waa ku dhegaya codku.
Kiniin
Qadku ka xun yahaan isdhahay.
Kiniin hadda ma maqashaan?
Shaashada dabka saara.
Maxkamadda khadkaa ka xun, khadka iska hagaaji.
Haa, ya.
Kaatay maanta tan way fogaatay.
Haa.
Aarono de waxa la qarqaranayaan garan lahaa ku dhahaa.
Hadda may maqashaan?
Ani qof wax iga bedelayna ma jirto. Soomaaliya wax iga bedelaynin. Waxaan haddaa wax galabsado even ani Ilaahay ka galabsado.
Sidaan idiin soo gabeeye.
Khadka soo hagaaji looma taliyaa danta anaa ku siiya.
Marka halkaad cabtaan ee aad cirka gashaan ee aad marqaantaan ee aad heesaha Cumar Dhuule shidataan, ilmaha yaa idiin ilaaliya?
Cumar Dhoole waayo.
Allah u naxariistee, markaad heesaha ma Michael Jackson baad dhegaysataa?
Bayaani Boy aan dhegeystaa aniga, adduunka isaga igu baxda.
Bayaani Boy.
Ilmaha ayaa idiin ilaaliya. Horta anigu maalin cad naagta wax cabaysa isticmaalaysa matu dhiman baa guriga hagaaji, dhaq. Anigu waqtigan xubiis naqaanay baan u sheegayaa. Xubiya, runta iska sheeg. Maalintii oo dhan annagoona waxba cabin 5 cisho oo ilmo meelay geynayso oo ka soo qaadaysa baan anigu xubi ogaa, oo shaqo aadayso oy ka imaanayso, oon WhatsAppkana everything kaamarad meeshay socoto, meeshaan socdo, aan waxba iskugu samayn. Sabtida maalinta ay jimcaha
Wataa sakhraamadii noo weyneedna wataa Emily Sweetaa la dhahaa.
Maalinta sug.
Sakhraamadii ugu weyneyd baa soo gashay miyaa?
Haa, iyadaa soo gashay, waa tii ugu weyneed, waa sharciyada na siisay waay maxkamadda.
Haa, sakhraamadda kalena soo qabta.
Maalinta ay maalinta ay jimco noqoto.
Sharciyada siisay, iyadaa sharciga na siisay inaan ku faano naagtana bartay waaye inaan like daacad u noqono, ma fahantay?
Oo aad cabtaan.
Na igada aday ku bartay, aniga imay barin waxaas.
Inaan dadka u sheegno. Sugdee, sug.
Aday ku bartay, shantii cisho kugu dartay, aniga imay darine.
Oo adiga soo adiga ku faani jiray marka dambe unbaa haddana adig markaa rabtid ile waxaa doonta samaysaa. Sugdee, looma taliyaa hadla ani daacad baan.
No, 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 aniga Emily waxba ima bari karto walaalo.
Iminka maad marqaansantihiin hadda?
Horta iminka ani ma hadla maxka.
Dee bal isdhegaysta, haa, iminkadanaad marqaansantihiin de.
Dee hadalkayga maan dhammaynina, waa maxay? Waad iga soo dhex galaysaa aniga maxkamadda maxaa idin haya?
Ee khadkaa kaa xumaanaya qalbiga waa dhumaysaa intaa
Macun baa idin haya?
Bal isku daysta, haa.
Imikan hataa haystay siiya, waan idinka dhigayaa haddaan doonay.
Okay.
I dhegeyso.
Haa.
Anagu 5 cisho waan isla socon jirnay, baan ka wada hadli jirnay, waan ogey.
Maqashaa maxkamadda codkaa looga dhegayaa.
Dee looma talyaani waxba lagaama maqlaa dee.
Noloshan ka dhici jirnay.
Looma talyaani inaad waxba lagaama maqlo.
Car haddaa wax ka maqasha anaa qaldan.
Maxkamadow, sabtida noloshan ka dhici jirnay bay gabadhan ku celcelinaysaa. Dee waxaa la isticmaali kara la sheegaya.
Suga.
Alla
Waxay noo dhamaysay, suga.
Maxkamadda anaa hal mid kuu sheegaya.
Waxa la isticmaali jiray naabal muudhgal xubiyay.
Hadda Emily soo gasha maaragtay.
Waxa la isticmaali jiray haddaad rabtid orod, xubi baa sawiraanta dirtay, iyadoo ha kuu soo dirtay.
Dee maya, maanta dhan baa wax ku celinaysa. Anu khamri ma cabin, xashiid ma cabin, buufin. Waxaanaad nolosha kaga dhici jirtay maxay tahay walaalo?
Waxaa daa nolosha kaa ridaa ma muxuu ahaa markaa?
Qortay. Haa.
Walaal, khamri baan cabaa, anaa kuu sheegay. Khamri waan cabay, laakiin buufinna ma cabin, xashiishna ma cabin. Hal habeen baan buufin cabaa, habeenkiina waan waalan gaadhay, jidkan ordayba.
Habeenka yaa kula cabay? Yaa kula cabay habeenka?
Anoo cagaagan. Dee waan arkay un dadka ka sheekeynaya, waan doon. Horta ma ogtay maxkamadda anu inaana maskaxda dadka ku shaqaynin?
Haye.
Sheekada aan TikToka ka maqlo un baan anigu galaa, kadibna waan geliyaa uun meesha oo wixii baan sawiraa, waan geliyaa meeshuu yaallo un baan kasoo qaataa.
Oo haddii dadku xaar ka sheekeynaya, xaar baad raadinaysaa markaa?
Haa, wixii laga sheekeynay dee waa depressionka weyaan, anu waan waalanaysa ma ogid.
Ha alla, dee waad waalanta, sax wey adigu.
Haa, anu kaniin baan qaataa, waan waalanaya, cidna waxba igama qorto.
Waay.
I dhegeyso.
Way.
Emily soo qaba oo anu hal erey baan anigu idiin sheegayaa.
Haye.
Xubbi, aniga waktigii aan is ogeyn way fiicnay. 5 cishana waxa mayna cabi jirin. Shanta cisho ilmuhu socdo, shaqadu socoto, guriga socdo, waxaasoo dhan mayna cabi jirin. Sabtidii iyo xadda noloshan ka dhici jirnay. Kaalay igu soo kaaja, igu soo xaara saa. Waxaan ku dhi anaa far idin geliya. Sabtidii axadda anaa kule berri soo jimco maaha.
Haa.
Beri waa Jimce.
Habeen dambe waan cabsanahay. Anaa kuu sheegay.
Yaa ku yidhi beri waa Jimce?
Wali maanta Arbaca weeyaan, beri Khamiis waaye.
Khamiis weeyaan. Beri waa Khamiis, saa dambe waa Jimce.
Way sii mirqaantay ba hore abad kasii mirqaansan tahay ba iyaduna
No, no, no.
Ayaan kasti markaad anaa dhegeyso laba taliyan, ayaan kasti markaa cabaysa, anu markaas maxaan ka helaa? Taariikhda fiiri, kuma oranin.
Ha, taariikhda inaga hubi dee, eeg mirqaanka.
Macalimadii baa soo gashay.
Ha, mirqaanka naga sii hubi.
Waaye.
Aniga ay soo korin de walaal, waxba ma cabinay.
Waa macalimadii waayna dhahday ku faana.
Ha, waa macalimadii weeyaan, macalimadii weyneyd weeyaan. Naagtan waa naagta weyne kaamarada xataa furanaysa.
Beentood weeyaan. Beentood weeyaan.
Haye, u sheeg waayahe, muudh baan kaa galaya, isagu waan kuu dhammaynayaa. Marka Xubbi weligeedba wax way cabi jirtay ee waktiga unbaa de waxoogaa way yara in yar jacayl baa ku dhaxo, way sibaqatay.
Ku hadlaya. Xubi iska dhaaf adiga, taadi ka hadal.
Adiga de waa falanqada adaa ku jira de, adaa lagaa hadlaya.
Dhaafo aniga maxkamadda aniga ay weydiisay.
Team Cabdi.
Daacad baa ahay anigu.
Walaal, aniga ilma igama maqno. Hay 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 hay.
No, leave her, leave me alone.
Aniga walaal ilma igama maqno, gurigaygiyo buuxaan dhex joogaa, timekayga waxaan cabayna waan saxay, intaasaa laga hadlaya meesha.
Ilma igama maqnaan.
Gaaladu se u dhaqanto maxkamadan anugu ereygiisa raacaya, kiniisadda sidii layga soo faraan walaal ku jiraa. Maxaa kaa qaldan? Sabtidii Axaddana waan cabaa, inta kalena walaal dantaydii shaqadeedaan wataa.
Waa been, waa been. Marka subax soo kacdi, indhaha kala qaadid, kubaayad xadaa cabi weydid, madaq xitaa ma gelaysidba, sariirta xitaa kama dhaqaaqdid. Hello, hello, naayaa.
Naayaa, i dhegayso.
Ayaa qaldaysaa naayaa, ayaa qaldaysaa.
Walaal, adi haddaa hooyada isugu maxkamadda mudhiga geli.
Hurdada ha iga Naa, hurdada ha iga kicinin.
Haddaad hooyada walaal la joogtid, haddaad adigu hooyadaa la joogtid, ilmahaaga kuu haynayso, no more walaal. Ani hooya ima joogto, aabba ima joogo, ehel ima joogo.
Haye, maxaa kugu qasbay inaad sharaabtid?
Laba ilmood weliba xaalad ku sugan baan hayaa.
Maxaa kugu qasbay inaad sharaabtid?
Na walaalo, oon xilligaas seexiyo gurigooda dhaqayaan, qureecdoodii berri aan u geynayay, kiitaday aadayeen, kindigaantakoodii iyo iskuuladoodii iyo meelahoodii aan kala geynayaa. Maxaa kaa qaldan? Yadan taag yaa wax caba? Yadan taag haddaa wax cabtiya, halkeed ku joogaysaa? Xubnaha ku xanuunaya, noloshaad ka dhacaysaa, waad dhimanaysaa. Sida dadka qaar inta nolosha ka dhaca walaal ayaa xilligaa balanbal fadhiyi lahaa.
Oo imika nolosha ka dhacsanayn. Oo imika nolosha ka dhacsanayn. Iminkay hagaagsan tahay, waa hagaag dhegaystayaal. Oo ma iminkay ku hagaagsan tahay?
Walaal, waan hagaagsanahay hadda, waxaan ku hadda waa idinku kor shaqaysanaya iminka intaan.
Alla Adi ilaah ma lihid, rasuul ma lihid, dadka marka Wallaahi billahi loo Maxkamadka markastoo timidid waxaa iska dhigtaa sheekhad baa iska dhigtaa, sheekhad baa iska dhigtaa naa intay shaandad xijaab.
Astaghfirullah. Ma dambaabin walaalo. Umayaad noqotay markaa Maxkamadaha iyo waxaad ka sheekeynaysa dhan ba la wasa. Anaa kule wax waan cabaa, laakiin timekaygaan cabaade.
Dadka wajiha ka raadsan waxaa tihiin ahaw.
Timekaygaan anigu wax cabaa walaalo.
Naga dhaaf.
Timekayga isku keenkeena.
Fiiri kala aamusa.
Dee haba qof qof u hadla dee.
Saa dambe jimcaha isku keenkeena dee.
Suga, suga dee.
Nolosha kuma dhicin dee, iyadan taag waxba ma cabo maalin kasta, anigu waxba ma cabo de walaalo.
Dee maya Looma talyaani bas.
Fiiri kala aamusan oo ininka maxaa isku qaqaylaysin dhammaantood?
Eeg, eeg, ha qaylinine.
Waa cabnaa, caadi iska dhiga.
Qaabka eeg waqtiga
Haddana cabtooyihiina isku dhex bilaabin, ma fahanteen? Ku socda. Maxaa anaka dad family isla cabaaba nahnay, maxaa isku caynaynaa?
Si aanu anaguna idiin fahanno. Eeg, si aan anaguna idiin fahanno
Caadi iska dhiga.
Sheeg.
waqtigaad cabtaan noo sheega. Ha.
Dad family aan nahnay, caadi iska dhiga, waa isla cabnaa, cabitaankaas aan iskugu imaanay, aan isku ixtiraamno oo kees dhacdeen.
Maxkamadda maxaa waxaa tahay mucjiso.
Sug bal mee.
Komadigu waxay soo bixinayaan adoo ilmo haysta seed u cabtaa walaal.
Maya, Emily ha la siiyo maxkamadda oo labada qof ee kale waa dhegaysanee.
Anigu ma cabo 5 cisho iyo 7 cisho toona, anaa idiin sheegaya. Sabtida waan cabaa, waan ka dhacaa, saasaan u seexdaa kaalay.
Haye.
Kama daba hadli kartid Emily.
Waxay ka qaadatay haddaan doono
Emily kama daba hadli kartid. Emily sii daa, haye.
Kaamarada maxkamadda ayaan saa u furan noloshayda.
Suga, suga, haye, muudka gal. Emily sii daa, haye.
Lacagteedii oo dhan si waxay sharaab u gadanaysay, waa daataa waxa la isticmaalay, xitaa wifi inay soo dhigato ma rabto.
Khaldan tahay. Wallahi.
Naa dee Kor baan joogaa Emily, aniga iga dhamo, maxaa kaa qaldan?
Ka dhamo gabadha Emily.
Wallahi waa ku daayay, wallahi waa ku
Wallahi waan caaya iga qabso xubiya naagtan bilad.
Wallahi ka dhamo Emily, ilaahay wejigaan ku dhaartee.
Haddaa ay caydooni meelna ima dhaafay sida haye, waan iska kaa daayay.
No, ka dhamo, ka dhamo, iskala dhammaada. Fiiri, anaa ugu fiican dadka sakhraansan oo kala qabta. Ma
Hoos ina aado ilmaha ku qalqal.
Wallahi may, wallahi waan ku daayay, wallahi lama taliya, waan ku daayay, wallahi waan ku daayay.
No, kala fogaada, wallahi kala fogaada abiinose. Fiiri, dad meesha TikToka iskugu imidaan nahnay oo cabtooyinimada isku bartay, aan isku wadano ilma adeerayaalo, naga daaya buuqana wadiin, ma fahantay?
Maya, eeg, aniga waxaad fahamsiisaan, eeg, waxbaad cabteen oo waxbaad cabaysaan gartay, laakiin ilma maadaamaad caruur haysataan, ilmaha ayaa idinka haya waqtigaad cabaysaan?
Anaa ku fahansiinaya, idhegeyso.
Bal nafahansiiya.
Cabitaanka 8-da marka la gaadho guriga u imaanaya, delivery buu ku imaadaa.
Oo dalbataa.
8-da habeenimo yaa.
Waay.
Kabacdi freezerka la geliyaa sida uu qaboobo.
Alla dee waxoogaa qabow baa laga sii dhigaya, ha.
Qabow baa laga sii dhigayaa siduu dee macaan u macaanaado.
Waay.
Ma fahantay?
Haye.
Kabacdi waxaa la sameynayaa, 9-ka markay ku dhacdo ilmaha cashaa la siinayaa.
Waay.
Kor baa la geynayaa ilmaha, waa lasoo seexinayaa.
Qol baad Qol baa qolka hurdada la geenaya ilmaha.
Ilmaha marka ya. Qolkiisa hurdada la geenaya, ilmaha waa la seexinayaa.
Waay.
Ilmaha markuu seexdo kabacdi dhulka weekend waaye, weekend unbaa la isticmaalaa, ma fahanta baasha?
Haye.
Because maalmaha kale anytime aa lagugu kor imaan karaa.
Waa dee lagu kor iman karaa, sax wey.
Soo dhowo Axmedo. Haa, markaas ilmaha yar markuu seexdo kabacdi showerkaa galaysaa.
Axmed kuma masakhraan kalaa. Axmedkaasi waxa na masakhraan kalaa.
Axmedka ka fogow dee, ka fogow maxkamadda caadi iska dhig, ka fogow. Saaxiibka waaye.
Waay.
Anyways, sheekan kuu wada, sheekadii ay igu wasinoode.
Haye, ku soco, waay.
Marka 9-ka noqoto, ilmaha casho la siiyo, ilmihii loo mameedho, ilmihii baa la seexinaya, qolkaa loo soo xirayaa.
Haye.
Kabacdi showeraa qaadanaysaa, makeup yaraa marsanaysaa, waa iskala kicinaysaa, hoosaa usoo degaysaa, hees yaroo romantiga iska daaranaysaa, kubaayadaada iyo cabitaankaagii qabow baa soo saaranaysaa. Ilmihiina uu hurdaa.
Oo, Romantic
Kabacdi waa isqaboojinaysaa sida caadiga iminka fiiri, ma fahante?
Waayo, keligaaba iska jaasaya mise qof baa kula jaasaya?
Keligaa telefoonkaa bartaa dhigane, waa iska jajaase. Haddaa rabti filin horaraa geysane, gurigaa dhex orde in adi lagu soo galo camal. Ma fahantay?
Waay.
Kabacdina markaa dhamaysatina baalka qashinkaa ku tuuraysaa, waa seexanaysaa, subaxana waa soo kacaysaa.
Markaa ilaa imsadaad dhammaystirtaa?
Hmm?
Ilaa imsadaad dhammaystirtaa?
Adi almost 2 sacon bay kugu qaadanaysaa, kowda markay noqotoba ka dhacda adi. Toosaa uga dhacaysaa.
Marka Haddii maadaama haddii aad haysato ilmo yaroo special need ah, xilligu doonuu kici karaa, taa maxaa lagu xalinaya markaa?
Iyaa haysta ilmo special need ah?
Special needka sidee u taqaan?
Ilmo autism.
Ilmo buko oo autism qabo.
Autism.
Ha.
Ah, ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba, saacadaad adigu moodaysa maaha, saacad kale u kici karaa.
Fiiri, aniga gabadhayda autism maaha, ma fahantay? Laakiin ma hada hadalka basaa ka daahay, okay?
Haye.
Laakiin xilligay rabto ma soo kacdo. Haddaan 9-ka seexiyo, 9-ka subaxnimay soo kacdaa.
Okay, hurdadu waa u toosanta.
So ma soo kakacdo habeenka, ma berin aniga dhaqankaas.
Waay.
Marka ilmo kastaba
Anu hooyo waxama dhalin anu, guys.
Sida iyada ka dhigato waay, ma fahantay?
Gabadhan Emi wax ma dhashay iyadu?
Emily aan kaaga sheekeeyo haddaba.
Haye.
Annaka marka hore waxayna luuqan kula jiri jirnay.
Waay.
Waan qarsan jirnay, saa u socon aniga looma Talyaano iswadano aan gabadhan u tagnay.
Haye.
Gabadhan waxayna dhahday, "Kaalay aan ku faanay," anakoo sakhraansan. Maxkamaddu Ilaahay ka cabso, fiiriya.
Haye.
Cirkaan ku jirna ila may ma dhahayno, moogtahay? Waan iska raacnay soonakii TikTok anakoo cabayno dhexda subaxa isku arkayba. Aniga maalintii u horeysa waa yaabay, markaasaan dhahay, yaa xeerkaasaa gaadhay.
Iyadu waxay tiri
Waa naagtiina galaafatay Soomaalina na bartay inaan cabno.
In la cabo.
Inaa anaka cabno.
Iyadaydii bartay.
May inaa meesha maanta iyadaana keentay. Soo aniga kule meeshan anakoo cabsan cirka ku jirno na soo waday TikToka.
Waay.
Waxay dhahday, "Kaalaan ku faanay." Iyada waa cabsaneedo, waan iskaga fafaanay dee, waan tegnay meesha. Ani xeer waxaan gaaray khamrigii oo dhan inaan kutadayda ku shubto.
Waa Beenteed weeyaan, iga aamus, waa saa ugu dhacday baan kuu sheegaya sheekada.
No. No, xeer waxaan gaaray, sug sugaan dhame, xeer waxaan gaaray khamrigii oo dhan futadayda ku shubo maxkamadow.
Adigaas kaga shubay?
Haa, wallaahi alcadiim.
Oo maxaa ka galay halkaa aad ka raadinaysay markaa?
Arono, khamrigii ii taaloo dhan intaan qabto futada ku shubtaa iska seexday. Wakaa been ha dhahdo, cadeymaa taadlo TikTok.
Markaa waa tustay inaad isku shubtay miyaa?
Adiga futadaada
Ya.
Ma inaad isku shubtay iyada tustay?
Liveka dhexdeedii iskugu shubay, futada iskugu shubay.
Alla, waa marqaankee.
Waa
Maxkamad waxay kuu sheegayso waa been weeyaan, anigi dhegeyso.
Wallaahi waa run, Ilaahay wejigii waa run, wakaa been ha dhahaa.
Okay, sheekada see u dhacday baan kuu sheegaya, ma fahantay?
Daawanay.
Haye.
Dadka waxay arkeen naagteedii oo iska sharciyeysan oo sharcigaygii gadaal ii fadhiyo, anuu dhulka isaga raaxaysanay bay arkeen, ma fahantay?
Haye.
Markaa bay yidhaahdeen, "Annaka maxaa saas noo galay? Like annaka waaynu xorriyeysan weynay."
Waay.
Markaas iyakabaa iskeenay qolka, iyakabaa isku niikiyey, tanina khamradii bay fududaysa.
Shubtay tan ka looma taliyaana way niikisay, biyana way iska shubtay looma taliyaan, iyadoo jaraab ma haysatay, futa isaga shubtay. Waa ka saas way ku dhacday.
Adigu Emil, hooyadaagii yaad siisay?
Igamay soo ginda inaan hooyo noqdo.
Maye, weli ma guursato oo ilmo ma dhashay? Dee daacad baan ku wareysanaya.
Waa wallahi waan dhalay, ilmo waa haystaa, alxamdulilah. Ani hooyadii baa ilmahaygii haysataa full.